شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام.
Waa munaasabad ay ku qalinjabinayaan ardayda wax ka barata markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Anwaar Almacaarif ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani ka soo qayb galay marti sharaf aad u fara badan oo isugu jiray culimo awdeen, cuqaal, waalidiin, waxgarad iyo weliba ardayweynaha wax ka barata markaskan Anwaar Almacaarif ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadan oo ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Haddaba ugu horreynba munaasibadan oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay u dhacday sida tan.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Sidoo kale munaasabadan oo ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee markaska Anwaar Almacaarif, Ustaad Maxamed Xaliye, oo ku dheeraaday aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskan lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka Anwaar Almacaarif iyo ardaydan haatan ka qalinjabinaysa islamarkaana xifdiday kitaabka Alle.
الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kelmaddii maaragtay cudurdaarka ahayd iyo kelmaddii codsiga ahaydba ayaan odhan lahaa, walaalkeen baa yidhi, sheekhaa yidhi, oo ah inaan maaragtay noo sabirtaan insha Allahu waqtigaa dhaxanta iyo sooklahada ayaana timaadeen, soo ajiibteen, waana idinku mahadnaqaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Intaas kadib, akhyaarta, odayaasha, waalidka, ardada iyo culimada dhammaantoodba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan u gudbi doonaa insha Allahu machadka asaaskiisii iyo sababtii loo asaasay iyo nidaamkii uu loogu fikiray ayaan insha Allahu u gudbi doonaa. Machadka waxaa la dhisay oo la aasaasay 2016-kii ayaa la aasaasay oo dhismihiisu bilaabmay. Muddo 3 sano qiyaastii lagu qiyaaso ayuu ahaanaya jiritaankiisu. Adduunyada rag baa ku nool. Markii la fikiray ee adduunkii la arkay in Qur-aankii laga sii fogaanayo oo wax shay maadi la yidhaaho loo sii dhowaanayo, ayaa adduunyada rag baa ku nool, rag baa fikiray: waar sidee bay ku suurto gelaysaa inaynu carruurteenni Qur-aankeenni ku ilaashanno oo haweenkeenni Qur-aanka ku ilaashanno oo dadka waaweyn Qur-aankii ku ilaashanno? Sidee bay u suurto gelaysaa? Rag baa Ilaahay caqli iyo fikirba siiyey, rag baa fikiray. Waxay ku fikireen inuu samayso macaahid kan iyo qaar la mida buu magaalada hareeraheeda iyo gudaheeda iyo tuulayagoodba dhammaansaasoo ka war haysaan, si Qur-aankeenni uu soo noqdo oo ummaddu ay Qur-aanka barato oo ummad qur'aaniyiin ay noqdaan oo rabbaaniyiina. Way suurto gashay oo idinkaa arkaa macadkan Al Anwaar Almacaarif ee 3 sano jiray iyo macaydka fara badan oo magaalada hareeraheeda iyo gudaheeda ku yaala. Rasaas macaahidaas oo dhan Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu inoogu soo nooleysay Qur-aankii. Shay la barto oo Nebigu tilmaamo oo ammaano oo Ilaahay ammaanana Qur-aanka ugu horeeya. Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay xadiis saxiix, wuxuu ku leeyahay: waxa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta ee Qur-aankana dadka sii bara. Sidaas awgeed walaalayaal, macadkan saasuu ku bilaabmay. Xaafadan markaan usoo noqdo, xaafad khayr qabta weeyaan. Si fiican bay istiqbaal u sameeyeen, si fiican bay noogala qayb galeen, si fiican bay loola aasaaseen. Khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu siyaadiyo. Sidaas awgeed, baarak Allah fiikum, waxaan kusoo ururinayaa hadalkoo odayaashu naga dambeyn doonaan. Waxaan kusoo ururinayaa macadka 3da sano jiray, waqtiga Qur-aanka la baro, waqtigu wuxuu u baahan yahay Qur-aanka, Qur-aanku waqti dheer buu u baahan yahay, waqti ballaadhan. Haddana hoos ugu yar noqdo, ardayda Qur-aankaa baratay iyo kuwa ku soo dhodhowa ku xigaa, waqtigay Qur-aan ku bartay waa waqti cidhiidhiya cidhiidhiya. Tusaale ahaan markaan soo saaro, subaxii haddaad magaalada dhex marto oo aad soo kallahdo, waxaad arkaysaa waalid weliba dumarka u badan oo carruurtii gacmaha ku haya oo 5ta subaxnimo waddada la taagan. Oo xagee ku wadaan? Waxay ku wadaan iskuul private la iskuul bay ku wadaan. Waa 5ta subaxnimo iyo gacmaha haya. Markuu ka soo waxaa kowdoo waxla sarajooguu ku qadaynaya, Qur-aankii haba la barbaalayni, sarajooguu ku qadaynaya, kowda iyo barhka buu noo imanaya. Waa markaan iskuulkan ka hadlo, kan macahda ka hadlo, kuwa kana waa la mid. Kowda iyo barhka markuu yimaado, saacad iyo barh markuu dhigto, waxay noqonaysaa salaaddii casar bay noqonaysaa. Salaaddii casar markay noqotana, saacad baa ka dambaysa. Isku soo xooriyo inankaa yari ama inantaa yari Qur-aankii waxay nala joogtaa waa 2 saacadood iyo badh. 2 saacadood iyo badhna Qur-aanka lagu baranayaa wax yar yar buu noqonayaa. Sidaas awgeed carruurtani way dadaaleen, Ilaahay khayr ha siiyo macallimiinta ku dadaashan, Ilaahay khayr siiyo. Halkaa waxaa ka muuqataa in waqtigii carruurta Qur-aanka loogu taglay meeshu ka maqan yahay. Weliba qaar baa sii dheer, haddaan sii faahfaahiyo, la odhanayo saddexda markay salaada casar gaadhana soo daaya, iskuul private oo kale baa la gelinayaa, soo daaya. Kaasi markaa saacad iyo badh buu Qur-aankii haystaa, saacad iyo badh ayuu Qur-aankii haystaa. Halkaa waxaan codsi ka gelinaynaa oo aan dadka ka codsana, horena aan u sheegnay, in caruurta Qur-aanka loo waqtiga loo badiyo, si Qur-aanka ay u bartaan waqtiga loo badiyo, waayo kana anfacaya, kana aakhire la weydiinaya, kana waalidkii markuu xafido taaj nuura loo gelinaya maalinta qiyaamaha, kana dad 10 haddii qof xalis loo sheegay Ugu yaraan qaraabadiisa uu naarta kala baxsanaya, uu shafaaco u qaadaya. Markaa waalidka waxaan ka codsanaa, ku ceshana, horena waan u sheegnay in Qur-aanka waqti la siiyo oo private aan looga farabadin, looga eexan, waa xash caynkaasi. Sidaas awgeed, baarak Allah fiikum walaalayaal, waxaan rabnaa aan kusoo ururiya insha Allahu khayr Allah hada siiyo dadka soo dadaalay ee carruurtoodii noo keenay ee Qur-aanka keenay ku dadaalay. Waanu ku mahadinaynaa, waanu ku bogaadinaynaa inay sii wadaan. Sidaas awgeed horta markaa markasku intaasaan kusoo ururiya insha Allahu.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani oo aad u fara badnaa oo isugu jiray cuqaal, waalidiin, waxgarad ayaa dhammaantoodba kelmado dhiirigelin iyo waana ay isugu jirta u soo jeediyey ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda kale iyaguna ku jira xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waana kuwan hadalladoodii.
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Ilaah jalla wacalaa bifadlihi waraxmatihi wa ixsaanihi inaga soo qaybgeliyey xafladdan qaaliga ah ee qiimo badan ee runtii ah xafladaha laga qayb galo xafladda ugu sarreysa ee ugu qiimaha badan leh. Ilaahay baa inagu galladay jalla wacalaa. Waa fadli weyn iyo deeq Ilaahay inoo fidiyey iyo martiqaad Ilaahay inoo fidiyey subxaanahu wa tacaala weeye. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa jalla wacalaa. Intaa dabadeed walaalayaal, runtii dee waa laga hadlay, waxa ka hadlay maxay hayday mudiirkiibaa madrasadda iyo xaalaadkeedii kasoo warramay. Runta marka laga hadlo, sidaa uu inoo sheegay ninka ina xidhiidhinaya, waxay xafladdani ay daaran tahay inaynu isugu nimi inaynu isgarab taagno Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Adduunkan wixii ama shaygii cid isgarab taagta lehun baa socda. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garabka dhaca kama aha. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay: "Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafira minha sharbata maa." Hadday adduunyadu Ilahay agtiisa garabka neeca ka noqon lahayd, imanka kama ahee, laakiin hadday ka noqon lahayd, Ilaahay qofka ka gaaloobo kaba biyaa kama siiyan adduunyada. Laakiin waxa ay cid waliba u cunaysaa, kuwa Ilaahay ka gaaloobaya, mulxidiinta iyo mushrikiinta iyo cid waliba ay u cunaysaa, adduunyadu Ilahay agtiisa aanay waxba ka ahayn, weliba iyaga ayaa u badan. Sidaa darteed waxba adduunyadu qiimo tii caynkaa ahayd markii la isgarab taagay ee la qiimeeyey ee dad u fekera la helay ee dad ka shaqeeya la helay ee dad mataqaana nisbo sheegta la helay, waxa weeye samadaa lagu shareeray. Waa ka xadiidkii uu samada duulayo, waa ka qofkii mataqaanay ka soo quraacday adduunyada halka ugu dambaysa, halka ugu dambaysa uu haddana ka cashaynayo. Waa fikir bini aadam oo adduunyadii la geliyey. Diintiina waxa ay dadku maanta u fahmi lahayihiin ama aynu u fahmi la'nahay, ama waktigii diintana aynu u cidhiidhinay, waktigii adduunyadana aynu u bastinay, waa yacni fahamkii oo inugu yar. In fahamku yaraadana maxaa keenay? Dadaalkii markii la waayey ee dadaalkii yaraaday, fahamkiina wuu yaraaday. Ha shaygii markii dadaalkii diintii laga joojiyey ee fikirkii laga joojiyey ee markaa maamulkii laga joojiyey, ee dadka noloshoodii markaa dee siyarsiyar bay uga baxday. Markaa waxay noqotay shay qariiba. Bada'a addiinu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada baa nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Diintu qariib bay ku bilaabatay aan la garanayn. Waninkani muxuu wadaa? Maa lihada rajul yamshi fi laswaaq yaakulu acaam wa yamshi fi laswaaq. Waa maxay ninkan suuqa maraya cuntada cunaya ee mataqaanay? Waa maxay sidan? Yani aan dadku garanayn. Qariib bay ku noqon doontaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu salaam. Qariib ayay dib ugu noqon doontaayoo dadku ay mataqaana qariibsadaan. Hadda eeg, waxaa la sheegayay nin baa maalin wuxuu laba ninoo saaxiiba ayaa nina carruurtiisa wax ku daray, maxay hayday, iskuullo ayuu ku daray, jaamacaduu ku daray, midna qur'aan buu ku daray. Kii iskuullada ku daray carruurtiisii ayaa kii u yimi, maxay hayday, qur-aanku yimi, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, maxaad saa u yeelaysaa carruurta? Aad mustaqbalka uga luminaysaa," buu ku yidhi. "Carruurta maxaad mustaqbalka uga luminaysaa?" "Oo maxaan sameeyey?" buu yidhi. "Carruurtii maad waxbarasho kumaad darin," buu yidhi. "Maxaad waxbarasho ku dari weyday oo soo kuwan qur-aanka dhigtay?" buu yidhi. "Dee qur-aanku waa sax," buu yidhi. Waa nin muslim ninkaasi. "Waa qur-aanku waa sax," buu yidhi, "laakiin dee laakiin mustaqbal bay carruurta u baahan tahay." Oo mustaqbalku waa maxay? Dee carruurtu inay mataqaanaa iskuul galaan oo jaamacada galaan oo dee dhakhaatiir noqdaan oo injineer noqdaan oo weyn, saasaa dee la doonayaa, buu yidhi. Ninka sidaa u fekeraya, sidaa u fekeraya, fekerka iyo dareenka noocaasa qaba waa qof muslima. Maaha ninkaasoo keliya, dhammaan fikirkaasa aynagu wada jira. Oo waa kaa imika inoo sheegayay maamulahoo dumarka oo ugu dadaal badan ragga ka dadaal badani Subaxii carruurta intay gacanta qabtaan waa kuwaa la wada sugaya, maxay ahayd, baabuurtii qaadaysay barefadka geynaysay. Alxamdulilah, xaggaba way usoo qabtaanoo way keenaan, laakiin haddana dareenka aynu xagga maadiga u qabna iyo dhammaanteen iyo xagga aynu qur'aanka ama diinta u qabnaa way kala badan yihiin. Horta marka laga hadlo waynu wada garanaynaa.
Waxaynu isugu nimi anugu halkan riwaadna umaan iman, gabayna umaan iman. Waxaan u imi inaan khayrka wax ka soo qaato si aan hadhowto. Waan sii socdaa oo xabaasha agteedaan ag taagnay oo dee mar haddaad 80 iyo meelaha ku dhawaato waxba kuuma hadhin. Marka in Ilaahay intaa aan xafladdaa ka soo qayb galay khayrkeeda uu maalin aan u baahnahay oon uga baahi weynay uu Ilaahay miisaanka xasanaadka ii saaro ayaanu imi. Riwaayadihii iyo bahabahaadii iyo buuxa waan ka tegey beri hore, dhalinyaro ka soco. Waxaan leeyahay un aan imika u imi oon laba kelmadood baan farayaa. Mid waxaan leeyahay ardayda yaryar ee qur-aanka baranaysa ayaan odhanayaa, rag iyo dumarba ha noqdeene. Midna waxaan odhanayaa waalidiinta. Labadaa kelmadood ayuun baan dardaaran ahaan idin odhanaya. Ardayda waxaan leeyahay nasiib baa leedihi, aad baa nasiib u leedihi. Qur-aanka qof waliba ma barta dee, waa deequu Ilaahay bixiya sida ubadka iyo arsaaqda iyo waxa qur-aanku markaa qof uu Ilaahay u fududeeyey ayuunbaa baran karaa. Idinkoo yaryar oo maanta caynkaasa haddaa qur-aankii barateen waa nimco Ilaahay idin siiyey. Waxaana tihiin dad naga nasiib badan annaga. Geelaa naloo diri jiray, dhangad baa nalala dhici jiray, saqda dhexaa naloo jiray, soo qura haddii badankiisa qodax iyo bahalkii ka soo qaada halkaas iyo dhulkoo wada madoowo libaax kacayo bahalkaasa. Idinkoo laydiin maydhay oo qoraacdii laydin siiyey oo sariirtii laydiin goglay oo gaari laydin saarayo oo waa nimca ku jirtaan dee. Nimcada haddii badankiisa leeyahay ma yaryaradine, garta oo Ilaahay ugu mahadnaqa oo haddii badankiisa leeyahay sii dadaala oo dabadeetana kuwa idinka dambeeya dee sidaa imika wax laydiin baray iyaguna wuxuu barta.
Aad iyo aad bay farxad u tahay inaynu isugu nimaadno xafladaha caynkan oo kale ah. Waxaan leeyahay runtii maxadkanu wuxuu ku soo kordhiyey xaafadda ama dee meelaha badan ee laga sheekeeyey laga furay wax qiimo leh oo ah barashada qur-aanka kariimka ah. Waxaanana leeyahay ha la sii kordhiyo. Waxa weeyaan ardaygu markuu barto qur-aanka iyo inaan kaga hadhno inaan odhano qur-aan unbuu bartee, waa in lasii wadaayo oo uu bartaa diintii kala bartaa, kutubtii bartaa, uu culimo noqdaayo. Siduu culimo u noqon lahaa waa in laga fikiraa. Ardayda qur-aanka baratay waxaan leeyahay waxa weeyaan ardaydu maadaamay arday qur-aan baratay tahay waa inay ka duwanaataa ardayda kale.
Qiimo saayida baa u yeesheen idinkana Ilaahay saa qiimaha ugu yeeshana aakhiriya iftiinkaba isjaayigeeda Alla idin siiyo, Ilaahay ha idigu qiimeeyo. Aad iyo aad baan idigu ducaynaynaa, waa idin barbar taaganay, waa idinla shaqaynaynaa, taasaa nagu ogaanaysaa.
Mahadnaqayaa marti sharafta ama waalidiinta ubadkan ayaga laftoodu dee ku dadaashay ee soo barbaarisay. Waxaa kaloon mahaddaa u sii naqayaa iyagana ardaydan dadaashay, qaar qur-aanka dhameeyey iyo qaar ku daba jira iyo qaar xafiday iyo qaar ku daba jira dhammaantood. Kolley hadal badanimo hadhin oo dee culimmadii iyo odayaashii akhyaartiiba wada hadleen dhammaantood. Marka dee waa hadal dabadiinu aniga waxaa lai dhiibay oo laba midh dee kolley ka badin maayee. Waxaan leeyahay ardayda horta marka hore ardayda tacab badan baa idinku baxay oo juhdi badan baa la geliyey inaad qur-aanka barataan ama xafidaan oo dhammaystaan. Dadaal buu ku yimi, iskama iman. Macallimiintiinna iyo waalidkiin intuba dee dadaal badan bay ku bixiyeen. Dadaalkaa lagu bixiyey ee midhihiisii maanta aynu arkayno waxaa loo baahan yahay inaa ka faa'iidaysataan kana faa'iidaysaan oo aydaan halkaa kaga tegine aa xambaarsanaataan ilaa iyo wakhtiga cimrigiinnu uu gaadhayo.
Waalidiintana dee gacmo jir wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Halkaa ka sii hayo oo kuwa kalena ugu baaqaya kolley inaga yar maqan. Intaa waxaan uga gudbayaa kolley waalidka ama dadku waxay aaminsan yihiin in maadigu yahay number one. Adduunyada loo dadaalaa inta badan oo la siiyaa xoogga, oo diinta bidixdaynu ku sidnaa, midigtii aynu ku qaban lahayn kuma hayno. Adduunyadaynu u wada tafaqsanaynaa kulligeenba. Waxaanaynu aaminsannahay in lagu gaadho cilmigan maadigaa adduunyada. Cilmigan maadigaa laguma gaadho adduunyada, ka diinigaabaa lagu gaadhaa, raasamaal dambana leh oo macaashkiisu badan yahay.
Macallimiinta iyo culimmada isxilqaamay ee maxadkan iyo madrasadan qur'aanka ah ee culumta lagu baranaya aasaasay, ee u dhabar adeegay, u sabray ilaa ay soo saarayeen dadka qur-aanka bartay ee xifdiyey. Runtii qof qur-aanka in la xifdisiiyo oo tacab badan bay u baahan tahay, dadaal fara badan bay u baahan tahay. Marka iyagana waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyagana. Waalidka caruurtoodii iyo faridatu akbaadihim, beerkoodii halkan keenay ee diinta baray ee qur-aanka baray, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, xasanaad badanna way ka heli doonaan. Oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba u bushaareeyey, sidaad maqlayseen, in Ilaahay subxaanahu watacaala taaj uu gelin doono iftiinkiisu iftiinka qoraxdaba uu ka fiican yahay waalidka qur-aanka xifdisiiyey ilmihiisa. Sidoo kale qofka qur-aanka ku dhaqmay ee ku camal falay, xalaashiisa xalaaleeyey, xaaraantiisa xaaraantinimeeyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay 10 aalubeytkiisa oo qaraabadiisa ka mid ah inuu u shafeeco qaadayo oo ay naartu u waajibtay. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka fadligaa weyn ayay helayaan. Marka intaa haddaan mahadnaqa kaga imaado, kelmadeeda anigu waxaan kusoo koobayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaqasho dhowrashay u baahan tahay. Qofku hadduu wax dhaqo waa inuu haddana dhowro oo uu ilaaliyo. Qur-aanka aad barateen ee aad maanta qaybteen, inta kale ardayda ayna ay sugayso inay barato, wuxuu idinka baahan yahay maanta oo aad barateen xufaadu kitaab illaahi baati, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baad qaybteen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: curidat calaya dunuubu ummatii, waxaa laga soo bandhigay dembiyada ay ummaddeedu leeyihiin, falam ara danban acdama, ma arag dembi ka weyn, min rajulin uutiya aayatan uma nasiiha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Intii xafladdu socotayna ardaydii munaasabadda tan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay aqoontii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogan Anwaar Almacaarif.
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. وأزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس يا أنوار المعارف.
يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسكت دربي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس يا أنوار المعارف.
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس يا أنوار المعارف.
تحلو حياتي فكما سعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس يا أنوار المعارف.
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر.
ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس يا أوار المعارف.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطينا عزما ولا غناء عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس يا أوار المعارف.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس يا أوار المعارف.
أيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خضر، أبت طلاقها الأكياس بت.
أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا،
ويكسوك الجمال إذا أريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. لام شد فتح ألف مد لا، بسم الله، ها كسرة، بسم الله، ألف وصل لام قام را شد فتح حاء سكون را، الرح، ميم فتح ألف مد ما، الرحمن، نون كسرة ني، الرحمن، ألف وصل لام قام را شد فتح را، الرح، حاء كسرة ياء مد حي، الرحيم، ميم كسرة مي، الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف فتح لام سكون ال، حاء فتح ميم سكون حم، الحمد، دال مد، الحمد، لام كسرة لي، لام شد فتح ألف مد لا، الحمد لله، ها كسرة هي، الحمد لله، را فتح را، دال شد كسرة بي، ربي، ألف فتح لام سكون ال، عين فتح ألف مد عا، العا، لام فتح لا، العالا، ميم كسرة ياء مد مي، العالمي، نون فتح نا، العالمين. الحمد لله رب العالمين. ألف وصل لام قام را شد فتح حاء سكون را، الرح، ميم فتح ألف مد ما، الرحمن، نون كسرة ني، الرحمن، ألف وصل لام قام را شد فتح را، الرح، حاء كسرة ياء مد ري، الرحيم، ميم كسرة مي، الرحيم، الرحمن الرحيم، ميم فتح ألف مد ما، لام كسرة لي، مالك، كاف كسرة كي، مالك.
يا فتح واو مد يو، ميم كسرة مي، يومي، ألف وصل لام قام دا شد كسرة ياء مد دي، الدي، نون كسرة ني، الديني، مالك يوم الدين، همزة كسرة إي.
دوما سليمان هو الجمزوري.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في
النون والتنوين والمدود سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بقنة بيم علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صوان تلا.
Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii kale iyaguna dhadhaweysay iyo ardaydii ku suntaneed akhlaaq wanaagga.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا.